Maciishadii dalku isbeddel baa ku yimid muddooyinkan ugu dambeeyey, warar badan baa laga qorayo ku saabsan korkac. Muddo 4 sano ku dhowna wasiir baad ka ahayd wasaaradda. Marka laga imaado liisanada iyo ruqsadaha ay wasaaraddu bixiso, bulshada dalka ee aad mas'uulka ka tihiin, maxaa kale ee wasaaradda ganacsiga ay u qabataa?
Ku iibiya wax qiimaha soo siisatee ka yar.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxay hortageen guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada. Waxaana kulankaasi oo saacado badan qaatay kadib warbaahinta halkaasi faahfaahin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha, Xildhibaan Barkhad, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay la yeesheen kulan isbarasho iyo xog waran xaaladda guud ee ganacsi dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii uu horkacayay wasiirka Mudane Saajin iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Salaf, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxidadii wasaaradda ganacsiga. Kulankan wuxuu ahaa, maadaama aan anagu cusubnahay oo dalka dee ay ogtihiin doorashadii May 31-keedii dhacday inay wakiillo cusub la doortay, in hay'adaha ama lala shaqayno ama aanu dee wada soconno ama aanu la xidhiidhnaa inaannu isbaranno si aanu hadhow meel uga wada qaadi karayno. Kulankan intaasuu daaranaa, isbarasho iyo fahanka shaqada qaranka iyo xaaladda guud ee ganacsiga dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay yimaadeen iyo sidaa aqoontu ku jirto oo ay u sharaxeen ganacsigii dalka. Wixii kale, insha Allahu tacaala, kulamada guddidu waxay u qaabmaysnaan doontaa in ay raacdo marka ay bilaabanto shaqooyinkii golaha wakiiladu.
Sida uu guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay, golahu waa golo cusub, annaguna waxaanu egmannahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta aan iskugu imannay wuxuu ahaa marka u horaysa isxogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay na weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waana moogtahay kii u horreeyey, mana kala maarmo baarlamanka iyo dowladda inteeda kale. Moogtahay fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance, in wixii khaldameenna la toosiyo, wixii saxanna moogtahay dee laysku raaco. Marka si fiican baan moogtahay u wada hadalnay, si fiican baan u wada sheekaysanay. Iyaguna way cusub yihiin, annaguna waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay in moogtahay aan waxay baahi ay u baahdaan ee la xidhiidha dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga iyo umuuraha inaan ka siina wixii xog warranahee loo baahdo.
Dhanka kale, telefishinka Badda Cas ayaa weydiiyey su'aal u dhignayd sixir bararka Somaliland in aanay waxba ka qaban wasaaradda ganacsi, islamarkaana mas'uul ka tahay liisanada iyo ruqsadsiinta ganacsatada, balse aanay qaranka wax kale u qaban wasaaraddaasi. Waxaana uu wasiirku kaga jawaabay sidan.
Su-aasha doonay ku weydiiya waxa weeye, maciishadii dalku isbeddel baa ku yimid muddooyinkan ugu dambeeyey, warar badan baa laga qorayo ku saabsan korkac. Muddo 4 sano ku dhowna wasiir baad ka ahayd wasaaradda. Marka laga imaado liisanada iyo ruqsadaha ay wasaaraddu bixiso, bulshada dalka ee aad mas'uulka ka tihiin, maxaa kale ee wasaaradda ganacsiga ay u qabataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen aad leedahay dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Kontaynariskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo, dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baa mushtarigu.
Marar ay sida marka badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqan waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo sitee ka yar. Saasay u dhacday. Koontaynada celkaa maray dad baa leh, arrimo bolotigisa caalamka jira, koontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacnay, dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaa waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecaddaa bixinaya marka u dambaysa.
Mudane, hadalkaagan miyaan u ekayn mid aad ku difaacaysato ganacsatadii dalka, maadaama danyartu aad uga cabanayso badeecadahan qaaliga ah?
Laakiinse waxaan ku intiina baalka wada qaatay, kamarada wada qaatay, wax beera oo soo saara haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo xoolo bay waas.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.